Cryptocurrency oo maalinba maalinta ka dambeysa sare u kac cusub sii sameynaysa, iyadoo ku faafaysa internetka sida xawaaraha dabaysha oo kale. Maanta waxaan helay waqti fiican oo aan kaga hadlo mid ka mid ah hackersyadii ugu xiisaha badnaa ee dhac u geysta suuqa cryptocurrency. Inta badan kiisaska la jabsado cryptocurrency-ga waa ay ka duwan tahay midani, sababtoo ah kiiskani waxa uu ka mid yahay kiisaska la raad dhumiyey. Kani waa dhicii ugu weynaa suuqa cryptocurrency ee taariikhda 2018-dii, sida qof aan la garanayn uu u jabsaday sarifka Japan in ka badan 500 oo milyan oo dollar, oo lacagta Japan ahaan noqonaysa 58 bilyan oo yen. Hackersyadii dhacay ilaa iyo maanta aan joogno waxay ku raaxaysanayaan lacagta ay ka dhaceen suuqa cryptocurrency, taas oo fadeexad niyad-jab ku noqotay shirkadda suuqa sarifka lacagaha cryptocurrency ee CoinCheck iyo macaamiishiisa. Ilaa iyo maantada aan joogno lama qaban. Malaha waxaad isweydiinaysaa sida arrintaas weyn ugu suurta gashay. Haddaba inakeen aan ku fahamsiiyey sida hackersku ugu suurta gashay inay dhacaan in ka badan 500 oo milyan oo lacagaha cryptocurrency-ga iyo waddooyinka ay u mareen. Waa idin salaamay dhal boqortooyo, kusoo dhawaada channelkeena Falani Media. Waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like inoo saarto si aad noogu dhiirigeliso. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiisaha badan. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Koichiro Wada iyo Yusaku Otsuka waxa ay daahfureen 2012-dii sarifka lacagaha Bitcoin ee loo yaqaano Regio Press. Sarifkan waxa uu ka mid yahay adeegyada aasaasiga ah ee lacagaha cryptocurrency-ga sarifa. Sarifkani waxa uu muddo yar gudaheeda ku tallaabsaday horumar aad u weyn, weliba si dhaqsi leh, taasi oo sababteeda tahay sare u kaca xawliga ah ee sanadihii dambe ay sameynaysay suuqa cryptaha. Maalinba maalinta kale lacagaha cryptocurrency-ga ee la dhigto shirkadda CoinCheck sare ayay usii kacayeen. 2018-dii shirkadda CoinCheck waxay macaamiisheeda u weysay lacag kor u dhaafaysa balaayiin dollar. Waxaad ka fahmi kartaa in xilligaas shirkadda CoinCheck ay ka mid ahayd shirkadaha ugu caansan ee lacagaha cryptocurrency-ga sarifa, taasi oo ku soo jeedisay indhaha jabsadayaasha, oo waxay lahaayeen kaliya hal xarun oo ku taala Japan, taasoo aan gurmad adag lahayn, iyadoo hackersku u fahmeen haddii ay ka howlgalaan halkaas xarun oo ku taala Japan ayna ku dhex dhuntaan macaamiisha ama ay iska qariyaan qolada cyber security-ga, ay kala soo bixi karaan shirkadda inta lacag cryptocurrency ay ayaga doortaan. Taasi oo jabsadayaasha ay u arkeen jaanis weyn aynan dhaafi karin. Jimco 26-dii January 2018-dii, saacaddu markay ku beegneyd 2:57 xilliga habeenimo. Howlgal adag iyo sugitaan waqti dheer qaatay, hackersku waxay bilaabeen jabsigooda qorshaysnaa. Hackersku waxay terminalka shirkadda ku fureen malware oo ah khalkhal ku dhaca security-ga, kaas oo ay u adeegsadeen jaranjaro ay ku xadaan furayaasha gaarka ah ee NEM. Kooxaha hackerska ayaa ku guuleystay qorshahoodii jabsiga ah, waxayna isla markiiba lacagtii u kala qaybiyeen 18 ciwaan ilaa 19 ciwaan, iyagoo ujeedkoodu ahaa inay weerariyaan kooxaha dabagalka. Waxaa hackerska jabsiga u fududeeyay in shirkadda CoinCheck ay NEM-ka ku kaydinaysay boorsada kulul. Boorsada kulul ama hot wallet waa sarifka ku xiran internetka kaas oo ka duwan cold wallet ama boorsada qabow oo lacagaha si ammaan ah loogu kaydiyo khadka. Hot wallet ama boorsada kulul waa sarif ku xiran internetka kaas oo lacagaha si fudud oo dhaqsi badan u kala xawila, weliba si degdeg ah. Waana sababta ugu weyn ee u fududeysay hackerska jabsigan weyn oo lama filaanka ku noqday dunida. Ku dhowaad dhammaan hantida macaamiisha waa la dhacay, oo hackerska waxay u wareejiyeen hantida ay dhaceen ciwaanadooda, waxayna dhaceen 4778 ciwaan oo macaamiil NEM ah oo lacago badan ugu jiray. Jabsiga ayaa laga war helay markay saacaddu ahayd 5:25 barqanimo maalinta Jimcaha, 8 saac kadib dhaca. Saacado kooban kadib shirkadda CoinCheck ayaa ogeysiis gaaban usoo dhigtay macaamiisheeda inay hakisay adeegeeda lacag la bixista kadib dhicii lama filaanka ku noqday. Baraha bulshada ayaa la isla dhex maray inay wax ku dhaceen sarifka, lacago badanna ay bilaabeen inay si xowli ah ku dhaqaaqaan. 27-dii January, maalinimo Sabti ah, hal maalin kadib dhaca, shirkadda CoinCheck ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku xaqiijinayso in la jabsaday shirkadda CoinCheck, taasi oo keentay in iibsadayaasha NEM-ka uu hoos u dhaco. Waqtigan wargeysyada adduunka ayaa ka warbixiyey xaaladdan oo ay ku tilmaameen jabsigii ugu weynaa taariikhda oo ahaa 2018-dii, taasi oo ka sare martay qiimihii jabsigii 2014-ii oo ahaa 480 milyan, oo ka noqonaysa qiimaha lacagta Jabaan ahaan 48 bilyan oo yen. Farqiga u dhexeeya lacagta Jabaan ahaan waa 10 bilyan. Runtii waa lacag aad u badan. Daawade, waan fahmi karaa waxaad la yaaban tahay farqiga u dhexeeya lacagta doolarka iyo lacagta yeenka Jabaan. Maxaa yeelay Jabaan waxay ka mid tahay waddamada lacagtoodu liidato. Arrinta jabsiga waxay sidoo kale la timid mala-awaal aad u badan oo ku saabsan waxa ku dhici doona lacagahaas oo gebi ahaanba meesha ka baxay oo gacmihii hackers-ka ku jira. Kadib markii shirkadda CoinCheck ay xaaladdaas dadweynaha la wadaagtay, baaritaanno iyo dabagal la sameeyay ayaa lagu soo ogaaday wareejinimahan. Transaction-adan idin muuqda ayaana lasoo bandhigay oo u dambeysay 77 OG oo ay lacagaha hackers u direen xaddi aad u badan sida 92 milyan, marna 100 milyan oo saddex jeer ah, marna 50 milyan oo laba jeer ah, marna 30 milyan, marna 750,000, isku darkooduna yihiin sideed wallet ama sideed jeeg. Iyo transaction kale yaryar oo ay u direen 18 address kale oo kala duwan oo loo fahmay in hackers ujeedkoodu ah inay ku wareeriyaan hay'adaha dabagalka. Hay'adda dabagalka Japan ayaa barteeda Twitter-ka ku shaacisay inay abuurtay barnaamij muddo 24 saac ilaa 48 saacadood soconaya sababo la xiriira waxa soo socda oo uu qof walba jabsiga wax ka yaqaano uu fahmi karo, oo ah money laundering, lacag dhaqis. Money laundering waa in lacagta la dhacay loo beddelo lacago kale oo tii hore ka duwan, waana sababta ay u abuureen barnaamijkan oo ay soo saareen hay'adaha dabagalka. Hay'adda Name.io oo ah hay'adda aasaaska u ah Name-ka la xaday, waxay isku dayday inay raadiso Name-ka la xaday oo ay ka hortagto in laga soo saaro lacagaha kale ee sarifka ah, iyadoo la adeegsanayo nidaamka calaamadeynta Mosaic. Haddaba daawada, aan ku fahamsiiyo waxa uu yahay Mosaic. Mosaic waa calaamad blockchain ah oo lagu xaqiiqsado Name-ka, waxaana si xor ah u soo saari kara shirkadaha leh Name-ka ujeedo kasta ay doonaan. Mosaic waxaa loo beddelan karaa sida lacag aanay cidina dhaqaajin karin marka laga reebo cidda soo dirtay. Ujeeddada isticmaalka barnaamijka Mosaic waa in laga hortago hackers-ka inay ku beddelaan Name-ka lacagaha cryptocurrency kale sida Ethereum ama Bitcoin ama lacago dhab ah. Si ay hackers-ku uga faa'iidaystaan lacagta cryptocurrency ay jabsadeen oo ah Name-ka la xaday, waxaa ugu dambeyntii lama huraan ku ah inay Name-ka ay jabsadeen ku beddelaan lacag sharci ahaan la oggol yahay sida doolarka Mareykanka, euro, rubles ama yen. Mosaic waa system blockchain oo ka digaya isweydaarsiga ka shaqeeya Name iyo in Name-ka qofka helay uu aqoonsado in laga soo xaday CoinCheck. Dadaal dheeri ah oo ay sameeyeen mutadawiciin oo sidoo kale isticmaalaya nidaamka calaamadeynta Mosaic ayaa isku dayay inay raadiyaan Name-ka la xaday iyo aqoonsiyada hackers-ka. Hay'adda Name.io oo ah hay'adda aasaaska u ah Name-ka la xaday waxay u dirtay Mosaicyo calaamadaysan ciwaanada hackers-ka. Hackers-ka ayaa u isticmaalay ciyaartan hal waji oo ah ayagoo u diray Name-ka ay hay'adda calaamadaysay kuwa la soo xiriiray iyaga, oo ah iibsadayaasha, ayagoo u diray tiro yar oo Name-ka calaamadaysan ah, iyagoo isku dayay inay carqaladeeyaan raadraaca Name-ka calaamadaysan. Waxaa sare u kacay isweydaarsiyada aan xiriir toos ah la lahayn shirkadda CoinCheck ee xaddiga Name-ka ee calaamadaysan, kaasoo u dhexeeya hackers-ka iyo iibsadayaasha. Inkastoo Name.io Foundation ay ka codsatay macaamiisha inaysan dhaafin isweydaarsiyada cryptocurrency ee Name-ka calaamadaysan, oo ah Name-ka ay ka warhayaan shirkadda. Codsigan oo ugu dambeyntii ay dadka ka dhaga adeegeen, ileen bini'aadamku ma oggola in la wada sinnaado, waana sharci soo jireen ah oo uu bini'aadamku ku dhaqmo. Dhaqdhaqaaqyadaas sharci darrada ah waxay keeneen tiro aad u badan oo Name calaamadaysan oo aan wax xiriir toos ah la lahayn tuugada ama dhacdooyinka jabsiga, waxayna ku faaftay isweydaarsiga suuqa cryptocurrency-ga. Sidaas darteed, hawshan ka hortagga ah ee dabagalka ayaa noqotay mid dabagalkeeda aan waxtar lahayn. Hackers-ka iyaga oo ka faa'iideysanaya xaaladda jahwareerka ah oo ay ku sugnaayeen dadka, waxay sameeyeen wax aan cidna filayn, cidna aysan ku fikirin, horena aan loo arag. Iyagoo soo saaray mid ka mid ah suuqyada ugu weyn ee cryptocurrency oo ah Febraayo 7deeda 2018dii, mid ka mid ah cinwaanada hackers-ka ayaa fariin on-chain ah u diray dhowr cinwaan oo kale, isagoo ku dhawaaqayay in 15 qiimo dhimis lagu sameeyay sarifka lacagaha. Sicirka sarifka Name lagu sarifayo Bitcoin ama Litecoin ee sarifka wakhtigaas ayaa lagu soo bandhigay suuqa crypto, waxaana ku jiray URL-ka ama linkiga suuqa, kaas oo hackersku ka dhex fureen dark web ama website-ka madow. Ujeedada hackersku u fureen website-kan waa hal ujeedo cad oo iska fudud: si ay u sameeyaan lacag dhaqis. Waxayna hackerska macaamiisha ku dhahayeen, "Waxaan kuu soo diraynaa Name qiimo dhimis 15% ah, noo soo dir Bitcoin ama Litecoin," oo ay ula jeedeen aan kala bedelano waxaan soo dhacnay iyo waxaad adiga haysatid. Arrintaas oo jug saameyn leh u geysatay hay'adaha dabagalka. Arrintaas oo qof walba ka dhigtay dembiile, sababtoo ah qof walba waxa uu gacanta ku dhigay Name-ka laga soo xaday shirkadda CoinCheck. Maxaa yeelay hay'adaha dabagalka ma waxa ay dabagalaan macaamilkan yar oo Name kooban iibsaday, oo haddii la qabto xitaa aan wax saameyn leh laga helaynin, mise waxa ay dabagalaan hackersadii waaweynaa ee arrintan geystay? Waa sababta ay hay'adaha dabagalka u weerareen. Wax kala iibsiga suuqaas crypto-ha ayaa sii socday ilaa laga gaaro Maarso 22deeda 2018dii. Howlgalkan lacag dhaqista waxa uu ku bilowday si yar oo hooseysa, laakiin si dhaqsi leh ayaa loogu guuleystay. Haddaba, iyadoo la eegayo daraasad baaritaan oo la sameeyay intii lagu guda jiray xaaladda lacag dhaqista suuqa cryptocurrency oo ay soo saareen Yoichi Tsuchiya iyo Naoki Hiramoto, Oo ay kaga faaloodeen barta Forensic Science International Report ayay ku sheegeen in hackers-ka kaliya ku qaadatay muddo 43 maalmood gudaheeda inay ku iibiyaan dhammaan name-ka ay xadeen. Laakiin wax xiisaha leh ayaa ah wax dhacay kadib, iyadoo aad arki karto kumanaan Bitcoin ah oo ku guuraya boqolaal boorsadood oo loo isticmaali jiray in lagu iibiyo sarifka, oo dhammaantood la isugu geeyo 10 boorsadood oo been abuur ah. Laakiin labada ugu muhiimsan waa kuwan la calaamadeeyay sida VRCDTN iyo F4WKE. Midka qiimaha ugu badan helay waa VRCDTN, waxa uuna helay 5511 Bitcoin, halka F4WKE uu helay 2949 Bitcoin. Haddaba daawada suureyso, haddii halkii Bitcoin uu ka badan yahay $170,000, imise ayay u goyn kartaa hackerskan kumanaankan Bitcoin? Halkii aad la socon lahayd boorsooyinkan silsiladda ah, waxaad arkaysaa in sida miskaha Shakira Blockchain aanay been sheegin. Waxaanu aragnaa lacagta soo galaysa, waxaanu aragnaa lacagta oo lacago aad u badan ah. Xitaa heerka 2018-dii waxaad shaashada ku aragto, lacagtu waxay ku socotaa boorsada jeebka. Waxaan ku iftiiminay qad cagaaran oo ka soo baxay boorsada iftiimaysa oo leh qad cas. Waxaan aragnaa qiimaha Bitcoin ee kala sarifeen oo ah qiimo aad u badan, iyo inta soo galaysay iyo inta ka baxaysay. Qiimaha soo galayay waxaan ku cabirnay qad cagaaran, halka qiimaha ka baxayay aan ku cabirnay qad cas. Halka qadka cagaaran uu batay ay ka dhigan tahay qiimaha badan ee ka soo galaya sarifka. Baarista wax kala iibsiga cinwaanadaas la yaqaan ayaa shaaca ka qaaday in cinwaanadaas la yaqaan ay Bitcoin u direen laba cinwaan oo aan la garanayn. Waxaa loo qaadan karaa in labadan cinwaan ay ahaayeen cinwaano hackers-ka ay ku urursanayeen dakhliga ka soo baxa iibka Bitcoin. Si aan u fahamno tusaale ahaan, qaar ka mid ah shirkadaha sarifka u dhexeeya waa CoinEx, Bybit iyo Binance. Qaar ka mid ah transaction-ada dhacay ayaa ah kuwan soo socda: Juun 7-deeda, 8-deeda, 13-keeda, 27-deeda ilaa Julaay 4-teeda 2019-kii. 312,000 oo Bitcoin ah ayaa shan transaction lagu kala wareejiyay billion accounts. Qiimaha waqtigaas waxa uu ahaa 2.5 milyan. Juun 7-deeda, 8-deeda, 13-keeda, 27-deeda 2019-kii. Sidoo kale afar transaction ayaa dhacay oo 90 Bitcoin lagu kala wareejiyay oo qiimihiisu gaaraya 1.6 milyan. Diseembar 27-deeda 2018-dii, 744 Bitcoin ayaa lagu kala wareejiyay hal transaction dhacay oo qiimihiisu gaaraya 2.8 milyan. Sidaas oo kale ayay u socdeen kumanaan transaction dhacay gudaha iyo bannaankaba. Had iyo jeer transaction walba dhaca waxa uu ka dhex dhacayay linkigaas. Waxaan sugaynaa waa kuma boolda dhexe. Tusaale ahaan, 5 bil ka hor walletkan ama jeegan 326 Bitcoin ayuu ka dhaqaaqay 16-kii Febraayo 2024-tii. Tani waxayna tusaysaa sida uu weli active u yahay jeegan, welina ka hor uu shaqaynayay 15-kii Febraayo 2024-tii, welina 6 Diseembar 2023, 7 bil ka hor, welina 11-kii Agoosto 2021-dii, 3 sano ka hor. Sidaa darteed waxaan arki karnaa sanado badan uu Bitcoin dhaqaaqayo mar kale iyo mar kale. Waxaan isweydiinaynaa wax, waa maxay sababta ay weli u dhaqaaqayaan? Macnaheedu waa wax aan wada ognahay in maalgashadayaasha waqti dheer kadib isticmaaleen. Qiimaha ayaa ku soo laabtay heerkiisii hore markii uu ahaa 2 milyan sanadkii 2019-kii. Laakiin maanta 26 Bitcoin waxay u dhigantaa 22 milyan. Waa qiimo yar markii loo fiiriyo qiimaha saxda ah. Halkan fiiri, Diseembar 6-deeda 2023, 7 bil ka hor, jeegan wuxuu wareejiyay 2999 ilaa 3000 oo Bitcoin ah. Maanta waxay gaaraysaa in ku dhow 204 milyan. Lacagtani waxay ka yar tahay markii loo eego wareejintii dhacday 8-dii Agoosto 2021-dii, 3 sano ka hor. Mid ka mid ah wareejintii ugu weyneyd ayaa dhacday intii u dhaxaysay Febraayo 26-deeda ilaa 29-keeda, markii 4039 Bitcoin lagu sarrifay Bitfinex. Xilligaas qiimaha waxa uu ahaa ku dhowaad 16 milyan, balse qiimaha maanta waa 279.17 milyan. Waan sii wadi kari lahaa, laakiin waxaan rajeynayaa inaad intaas kaga filnaateen oo aad ku fahamteen in silsiladda dhacani sii soconayso. Runtii waa arrin xiiso leh markaan u eegno sida ay u jabsadeen oo haddana ay u qariyeen ilaa ay ka sarrifeen. Waana taxane sii soconaya ilaa maanta. Runtii sheekada halkaas kuma dhammaan. Janaayo 21-deeda 2021-dii, 3 sano kadib dhaca, waaxda booliiska Metropolitan ee dalka Jabbaan ayaa ku dhawaaqday in xubno ka kooban 31 qof lagu oogay eedeymo ah in name-ka la xaday ay ku beddelanayeen lacagaha kale ee cryptocurrencies, iyagoo og inay tahay hantida laga xaday shirkadda Coincheck, taasoo xadgudub ku ah sharciga. Si kastaba ha ahaatee, weli lama garanayo Cidda ay ka tirsan yihiin burcadda. Tuhmanayaasha la soo eedeeyay ee ka kooban 31da qof ayaa la shaaciyay inay ka ganacsanayeen ku dhowaad hanti gaaraysa 20 bilyan oo yen oo qiimaheedu yahay NEM, kaasoo ahaa ku dhowaad 30% hantidii la xaday. Inta soo hadhayna waxay ku maqan yihiin qolada hackers-ka, welina lama helin, lamana qaban ilaa hadda oo aniga aan muuqaalka diyaarinayo adigana aad daawan doonto. 31dan qof waxay ka degan yihiin dalka Jabaan wadar ahaan 13 magaalo, waana rag da'doodu u dhexeyso 20 ilaa iyo 40 sano. Waaxda booliiska Metropolitan waxay sii waday dadaallada ay ku raadinaysay neemada lagu beddelay suuqa crypto, waxayna aqoonsadeen aqoonsiga isdiiwaangeliyayaasha markii hantidooda lagu kala iibsanayo lacagaha cryptocurrency ee caadiga ah ee lacagta caddaanka ah. Ogsoonow in 31daas qof ay ku jireen laba markii hore la xiray bishii Maars 2020kii oo ganacsigoodu uu aad uga weynaa kuwa kale. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa in eedeysanayaasha la xiray in mid ka mid ah uu ku ganacsanayay hanti qiimaheedu gaaraysa 6.7 bilyan oo yen, taasi oo ahayd ganacsigii ugu weynaa oo uu hal qof sameeyo. Waxa uuna ku celiyay boqolaal macaamil ganacsi ah, ugu yaraan isagoo isticmaalaya barnaamijyo ganacsi oo toos ah, kuwaas oo awood u siinaya in ganacsigiisa si degdeg ah u koro. Dhacdada jabsiga ayaa keentay korjoogteyn sharci ah oo lagu sameeyo shirkadaha sarifka. Jabsiga ayaa horseeday laba kooxood oo ganacsiga cryptocurrency-ga Jabbaan ah si ay ugu biiraan urur cusub oo iskiis isku maamula ama iskiis isku difaaca. Hay'adda Adeegyada Maaliyadeed ayaa qaaday tallaabo maamul iyadoo ku amartay shirkadda Coincheck inay hagaajiso dhaqamadeeda amniga, laakiin ma aysan amrin in shirkadda sarifkeeda la xiro. Coincheck ayaa markii hore ku dhawaaqday in laga yaabo inaysan awoodin inay magdhowdo dhammaan isticmaalayaasha ay saameysay jabsiga, laakiin muddo kadib waxay ku dhawaaqday in 260,000 oo yen ay siin doonto dhammaan isticmaalayaasha ku sugan caasimadda Jabbaan ee Tokyo. Waa arrin yaab badan. Tusaale ahaan, haddii aad joogtay Soomaaliya oo aad ka mid ahayd dhibanayaasha, waad iska cafin lahayd wixii lagaa dhacay. Waa midii ku dhacday macaamiilo badan oo NEM laga dhacay oo deganaa goobo Jabbaan ka baxsan oo ugu dambeyntii lagu yidhi iska cafiya. Waxaad markaan isweydiinaysaa ilaa hadda sababta loo soo qaban waayay iyadoo la arkayo isweydaarsiyo badan oo ka dhex dhaca cryptaha. Waxaan aragnaa sidoo kale in dowladda Mareykanka ay kiis sidan oo kale ah gacanta ku soo dhigtay dambiilaha iyadoo isticmaalaysa nidaamka blockchain oo u fududeeyay dabagalka. Haddaba haddii la soo qabtay hackersyo badan oo dhacay cryptocurrency, waa maxay sababta loo soo qaban waayay hackersyadii geystay dhacan? Intaas su'aalo iyo ka badan way isweydiiyeen dadka qaar, laakiin jawaabta waxay noqotay mid lagu tilmaamo faragelin shisheeye oo ay dowladda Jabbaan ku sheegtay in arrintan ku lug leeyihiin hay'ado dibadda ah sida hackerska Macedonia, North Korea iyo China. Runtii waa kiis xiiso gooni ah leh, waxaana ka dambeeyay dhowr kiis oo daboolay kiiskan, waana qiso hackers oo daboolay hackersyo kale. Aniga aragti ahaan waxaan qabaa in dhacan uusan ahayn dhac ay geysteen hackersyo madax bannaan oo calooshood u shaqaystayaal ah, uu yahay dhac qorshaysnaa oo ay geysteen hackersyo shirkado kale u shaqeeya. Wayna adag tahay in la soo qabto hackersyo laga taxadiray qabashadooda, waana mid adag in la soo qabto hackersyo shirkado kale u shaqeeya.
Daawadaheena qiimaha badan, haddaba haddii aad intaan noola soo gaartay, waxaad inaga mudan tahay inaan kuu sheegno wax kaa yaabin doona. Waxayna tahay in 14,000 ee Bitcoin ee lagu beddeshay neemkii la xaday muddo 7 sano kadib uu hadda qiimihiisu gaarayo in ka badan 980 milyan.
Muuqaalkan intaan ayuu inoogu egyahay. Haddii aad noola soo gaartay halkan, waxaad inaga mudan tahay mahadcelin. Fikirkaaga noogula wadaag commentiga si aan u cabirno wixii aad ka fahamtay dhacan. Muuqaalkana like garee, page-kana waa page-kaaga, kusoo biir. Intaan muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ku kulmi doono, One Way to Life.